Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soo xidhmay imtixaanaadka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2021-2022. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaana si rasmiya imtixaanaadkan u soo xidhay. Dugsiga sare ee Waran Cadde Secondary School ee magaalada Hargeysa ayaa wasiirka iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku soo xidheen imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Ugu horreyntii goobtan waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka iyo guddoomiyaha degmada Hargeysa, waxaanay ka warrameen habsami socodkii imtixaanaadkani uu soo dhammaaday.
Horumarka ay wasaaradda waxbarashadu muujisay waxaa ka mid ah dhismaha horteenna yaalla maanta. Marka maantana waa kalaasyada ugu wanaagsan ee ugu maaragtay ugu qurux badan ee ardayda ay ku jiraan, ee imtixaan ku galayaan, ay duruustii ku dhigtaan, waana Ilaahay mahadi. Taana waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada sida ay maaragtay xil iskaga saartay iskuullada inay dayac tirto oo ay mar walba la socoto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
War aamina maskaxdiinoo mobilkan iyo electronigan adeer iska daaya. Waxa weye shahaadadaad ku qaadato grade aanad lahayn hadhow ku wadi mayso, annagana dhibaatay nagu keenaysaa.
Ilahi subxana watacaala mahad leh na soo gaadhsiiyey maanta oo ah gabagabadii imtixaanka secondary iskuulada dugsiyada sare. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ardayda imtixaanka ku jirta in kuwii guulaystay mustaqbal wanaagsan Ilahay ka dhigo. Idinkana qolada ciidanka waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Wasaaradda waxbarashada dhan waxaan leeyahay iyagana waan salaamayaa. Ardayda iskuullada joogta waddankoo dhan insha Allah iyagana waan hambalyeynaya, hambalyo kun jeer baan hambalya leeyahay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxa uu hambalyo u diray guud ahaan ardayda sanadkani ka gudbay imtixaanaadkii shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2021-2022.
Maanta waxaynu soo gebagabaynay imtixaankii sanad dugsiyeedkan ee shahaadiga ahaa ee dugsiga sare. Daraadna waxaynu gebagabaynay kii dugsiga dhexe. Ardaydii, howlwadeennada, waalidiinta, ciidankii booliiska ilaalinayay, xafiiskii imtixaanaadka ee muddada ku howlanaa iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatayba waynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, iyagana waynu u mahadnaqaynaa, waynanu u hambalyeynaynaa inuu si guula inoogu soo dhammaaday. Ardayda iminka qalinjabisay iyo kuwa soo socdana waxaynu leenahay qofka bini'aadankii wixii uu isagu kasbado ayuunbuu la kulmayaa. If iyo aakhiraba waxaad kasbato baad la kulmaysaa. Marka waxaan rajaynayaa inay ardaydeenu noqdaan qaar haybadooda iyo karaamadoodu ay xadhka goosato, ay cirka isku shareerto, oo aanay noqon qaar maskaxdooda ay gasho in wax lagu helayo istabameeraysi iyo luuqluuq la marayo iyo adeer adeer iyo abti abti lagu helayo ama qish iyo khiyaamo lagu helayo. Waxba lagu heli maayo. Mar hadday kuu hirgasho, mar labaadka way kugu soo oodmisaa, xabsi bay kula gelaysaa, in xataa shahaadadaadii shaqadaad ku ereysay, shaqadaad ku heshay lagaa eriyay kula gelaysaa. Laakiin haddaad waddo toosa socoto, maalin haddaad hooseyso, maalinta dambe waad sarraynaysaa. Si fiican bay ardadeennu mid iyo laba wax ka soo qaad ma leh.
Wasiirku waxa uu sheegay in imtixaanaadkani guud ahaan dalka oo dhan si habsamiya uga soo dhammaaday.
40,000 kuna arday ee imtixaanka galay arday aad u wanaagsan bay ahaayeen oo sharaf leh oo karaamo leh oo si fiican waalidkoodii ku soo tabcay iyo wasaaraddii waxbarashada ku soo tabcday iyo qarankii ku soo tabcayba u abaal guday oo si wanaagsan waxbarashadii u galay ayay ahaayeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa, mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynaya. Imtixaankiina iyo sanad dugsiyeedka halkaasay inoogu soo xidhmeen.